Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, habeenkan caawa warka waxa u diyaara anigoo Raxma Abuureera. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a: magaalada Istanbul waxaa ka bilaabmay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo labada wafuud ah ay kulamo dheeraad ah ay ku qaateen magaalada Istanbul. Wasiirka maaliyadda Somaliland waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo wasaaradda maaliyaddu ay ku yeelanayso magaalada Baligubadle. Turkiga muddooyinkii u dambeeyey waxaa saameyn xoog leh uu ku yeeshay qaaradaha Afrika iyo Yurub, iyaga oo dhaqaalihiisu uu kor u kacay. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu muhiimsan ee habeennimadan caawa aan idiin hayno. Haatanna waxa uu diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Magaalada Istanbul waxaa ka bilaabmay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo oo labada wafuud ay kulamo dheeraada ku qaateen magaalada Istanbul. Warkaasi waxaa inoo haya oo magaalada Istanbul nooga soo diray wariye Muniir Axmed Cigaal.
Waxaa maanta si rasmiga uga furmay Hotel Delman oo ku yaala bartamaha magaalada Istanbul shirkii wadahadallada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkan oo si rasmiga u furmay 10kii subaxnimo ee saaka waxaa ka soo qayb galay wafdiyada u kala matalayay labada dhinac shirkan iyo weliba ambasadoorka u qaabilsan waddanka Somaliland iyo Soomaaliya dalka Turkiga, Kani Torun, oo ay weheliso Mrs Olan Baker oo ah guddoomiyaha Bariga Afrika u qaabilsan waddanka Turkiga. Waxaana ugu horeyn markii shirkaasi uu furmay furay ambasador Kani Torun oo sheegay in dalkiisu uu soo dhoweynayo wadahadalladan, islamarkaasna ay rajaynayaan inay ka soo baxaan wax ay raalli ka yihiin labada dhinacba. Waxauna ambasadoorku sheegay in sii socdada shirarkani uu si weyn ugu faraxsan yahay waddanka Turkigu. Waxaa isaguna geestiisa dhinaca kale ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxauna wasiirku sheegay inuu soo dhoweynayo wafdiga ka socda dalka Soomaaliya, islamarkaasna uu rajaynayo inay ka wada hadlaan qodobo u dan ah labada dhinac, islamarkaasna muhiimad ugu fadhiya. Wasiirka oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey waxa uu ku nuuxnuuxsaday marxaladihii ay soo qaateen shirarkan wadahadalku iyo dadaaladii ay ku bixisay dowladda Turkigu, isagoo u mahadnaqayna dowladda Turkiga. Geestiisa waxaa shirkan isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ah madaxa wafdigaasi. Waxauna sheegay inuu rajaynayo inay shirkani ka soo baxaan waxa u cuntama dadka labada dhinacba ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana hadalladii wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ka mid ahaa.
Rajo weyn waxaan ka qabaa in shirkani uu guul iyo wax miro dhal oo ka soo baxo. Waxaan isleeyahay shirarka noocan oo kale ah maalin iyo labo iyo kulan iyo labo kulan guulaha shacabka ay naga filayaan runtii ugama soo bixi karaan. Marka saa daraaddeed waxaan isleeyahay dhammaanteen inaan ku talagalno in wadahadaladani ay qaadan karaan muddo iyo waqti dheer ama macquul inay qaadan karaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa lagu wargeliyey saxaafadda inay shirka dibadda uga baxdo, islamarkaasna la isu daayo mas-uuliyiinta labada dhinac, iyagoo gorfayn dheer halkaasi ay muddo dheer ku qaateen ka dooditaanka qodobadii hor yaallay labada waddan. Markii shirkaasi uu dhammaaday ayaa waxa aan wax ka weydiinay waxyaabihii laga wada hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Idinka saxaafadda waxa weeye ka socda Somaliland iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland inta daawanaysa waan salaamaya, waana noo hambalyaynayaa. Waxaan su-aasha ay weydiiseen shirkii furashadiisii iyo bilowgiisii. Shirkii saaka ayuu suucan u furmay. Waxaa naloogu diray laba iyo laba xubnood oo guddiga in ajandihii lasoo sadgareeyo. Ajandihii annaga aan wadanay reer Somaliland aan wadanay iyo ajandihii ay wateen qolada Soomaaliya ayaa la isu keenay. Kadibna dood badan kadib 10 qodob oo ajanda ayaa lagu heshiiyey. 10-ka qodob ajandaha miiska yaalla, annaga intaan wadano reer Somaliland intii aan wadanay baan ka warrami karaa. Ajanduhu maha macnihiisu in lagu heshiiyey, laakiinse waa waxa miiska lasoo dhigo. Ajandaha annaga reer Somaliland aan wadanay, wafdigii reer Somaliland dowladda Somaliland ka socday, waxa uu ahaa waxa ugu horreeya qodobka inay aqbalaan Oo aqoonsadaan la soo noqoshadii, ictiraafaan la soo noqoshadii madax bannaanida iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha mid yacni waxa weeye dadka reer Somaliland ay tahay wax ay maanta baadi dooneen. Waxay la soo noqdeen 1991-kii, laakiinse inay aqoonsadaan oo ictiraafaan la soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland ayaanu gudbinay oo miiska yaalla, number one. Number labaad, in ay ogolaadaan oo waxa weeyaan loona saaro procedurekeedii la mariyo wixii dhibaato loo geystay dad iyo dal Somaliland, dhibaatadii gaadhay ee soo gaadhay xilligii ka soo gaadhay dictatorkii Siyaad Barre, maadaama dalkuna ku burburay, dadkuna ku burburay, dhibtaana ay geysteen dadkii dembiilayaasha ahaa ee dhibtaa geystayna sharciga la hor keeno. In arrinta noocaasana miiskaanu soo dhignay oo wixii dhibtii Somaliland gaadhaya. Waxa weeye ta saddexaad, waxa weeye inta uu socdo processka wadahadalku inay aqbalaan waxa la yidhahdo de facto status ama special status, oo ah Somaliland aqoonsiga intaanay gaadhin ka hor in way lagu macaamilo oo aan ku macaamilo oo macaamilo ay nagu dhex mari karto oo dunida macaamilada ay nagu dhex martaana ay tahay mid special status. Iminkaba sida special statuska dunida kale noo dhex marto, iyaguna ay aqbalaan oo aqoonsadaan. Ta kale, issuega maanta muranku ka taagnaa ee hawada oo isagana miiska lasoo dhigay oo aanu soo dhignay, maadaama isqabsi iyo muran ka jiro, isna miiska lasoo dhigay. Umuurta waxa weeye maalgashiga iyo khayraadka dabiiciga oo isagana muranno ka dhexeeyeen oo meelo badan lagu muransanaa, iyadana in muranka laga saaro oo qolo waliba waxeedii Allah u calfay ay waxa weeye kasbato oo ka shaqaysato. Arrimaha noocaas ayaa runtii aan annaga kolleyba miiska soo dhignay. Arrimaha noocaas miiska yaalla, iyaguna arrimo kolleyba kuwa lamidaba miiska soo dhigeen oo ay dee darafkooda wateen. Waxaan insha Allahu tacala rajaynayaa in guul laga gaadho oo isfaham ka yimaado, cid walibana ay waxa weeye darafkeeda kala noqoto insha Allahu tacaala wax suurtogeliya. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu bishaaraynayaa in wixii ay noo igmadeen ee noo dirteen insha Allahu tacaala inaanu ku mateli doono, geynay miiska insha Allahu tacaala, una soo gudbin doono wax u cuntoma haddii Allah wadalo ogolaado. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Caqli Haadi, shirarka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Baligubadle. Warkaasina waxaa magaaladaasi nooga soo diray Maax Cabdilaahi Cabdi.
Socdaalkan wasiirka wasaaradda maaliyadda uu ku tegey gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Baligubadle, ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, kuwaasoo kala qayb qaata wasaaradda maaliyadda howlaha dardargelinta iyo kobcinta cashuuraha beriga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka hadlay muhiimadda cashuuraha iyo dakhli ururintu uu leeyahay geedi socodka horumarka dalka ee arrimaha dhaqandhaqaalo oo uu ku tilmaamay mid horumarkeegu uu ku xidhan yahay sida shacabweynuhu ay u bixiyaan cashuuraha. Mudane Cabdicasiis Samaale oo ka hadlaya dhismahan cusub ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxay wasaaradda maaliyaddu go'aansatay inay hirgeliso, ay ka hirgeliso gobolkan Hawd, caasimadiisa magaalada Balligubadle, xafiisyadii wasaaradda maaliyadda oon awal dhisnayn. Waxaanu maanta dhagax dhigi doonnaa, haddii Ilahay yidhaahdo, xafiisyo badan iyo dhul ballaadhan oo wasaaradda maaliyadda, waxna iminka aanu dhisi doonno, waxna mustaqbalka la dhisi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaa xigi doona xafiisyo badan oo wasaaradaha kala duwani ay dhisi doonaan. Ilahay idamkii bilow buu noqon doonaa kani, kuwii kalena Ilahay idamkii way ku xigaan. Waxaanu jecel lahay gobolka Hawd iyo caasimadiisa Balligubadle, dadweynaha ku nool, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaantood gacmo wada jir bay wax ku qabtaane in la iskaashado oo xukuumadda gacmaha la isqabsado oo wax la qabto. Wasaaradda maaliyaddu waxaanu ku mashquulsannahay, shaqadeyduna ay tahay dakhliga dalka si aanu u kobcin lahayn, aynu kor ugu qaadi lahayn, ee waxa yaree dalka soo gala aanu u ilaalin lahayn, gacmo aamina u geli lahaayeen, khasnada dawladda ugu dhici lahayd, dabadeedna waxqabad loo dalka sidii wax loogu qaban lahaa hawsheeda loo geli lahaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa ku tilmaamay dhismo kastakam cusub ee laga hirgeliyay xarunta Baligubadle Mid ka qayb qaadanaya kor u qaadka howlaha cashuuraha. Gabagabadii, mas-uuliyiinta gobolka Hawd ayaa ballan qaaday in ay suuro gelin doonaan iyagoo u hoggaansami doonaa shuruucda cashuur bixinta.
Waddanka Turkiga muddooyinkii u dambeeyey waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay qaaradaha Afrika iyo Yurub, isagoo dhaqaalihiisu kor u sii kacay. Haddaba taariikhda waddanka Turkiga waxaa warbixintaasi inoo haya Muniir Axmed Cigaal.
Waddanka Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada korkaca ballaadhan samaynaya, gaar ahaan marka loo eego sannadihii hore siduu ahaa iyo sannadahan dambe. 15kii sane ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa waddamada adduunka ee sida weyn dhaqaalihiisu uu kobcayo. Wuxuu muddo badan tiragareeyey inuu ka mid noqdo Midowda Yurub, balse hadda waxa uu ka dhaqaalo badan yahay waddamada Yurub intooda badan. Sidoo kale waxa uu leeyahay taariikh fac weyn, isagoo oo xukumi jiray bali adduunka. Xilligii Cusmaaniyiinta oo ahayd dowlad muslim ah, waxa ay qabsadeen waddamada Yurub oo ay u gaadheen waddanka Spain, dhinaca qaaradda Afrika iyo weliba meelo kaloo adduunka ka mid a. Dhulku waa dhul ballaadhan, dadka ku dhaqanna waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 80 milyan oo qof. Qariirad ahaan waddanka Turkigu wuxuu xadad la leeyahay waddamada Aasiya, dhinaca kalena wuxuu ka gaadhaa waddamada Yurub. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee af Soomaaliga ku hadla ee waddankan Turkiga safar ku yimaada horraantii lixdamaadkii, ayaa ka hadlaya isbeddelka u dhexeeya waddanka Turkiga maanta iyo wakhtigii uu safarka ku yimi.
Magaalada Istanbul waxay ahayd meesha wararka laysku dhaafsado. Waxay u dhexaysaa Middle Eastka iyo Yurub bay u dhexaysaa. Waa meesha loo yaqaan waxa weeye mukhaabaraadka adduunku. Istanbul waa meeshuu isku dhaafsan jiray oo markii uu dagaalka qaboobi jiray shuuciyadda iyo ay dagaalamayeen democracygu, meesha la wada dekanaa bay ahayd. Magaaladu sidan uma dhisnayn, dariiqyadan fiicfiican ma lahayn. Waxaa ka muuqata waxa weeye waxay i xigtay shirkii hore ee aanu kaga qayb galnay Istanbul iyo Ankara. Waxa weeye isbeddel weyn oo aad loola yaabo ayay ahayd. Waxaa lagu darin jiray dowlada faqiira, inkastoo ay taariikh weyn leedahay Turkigu. Magacayga waxaa la yidhaha Baashe. Baashe wuxuu ka yimi Cuthmaaniyiintii, Baashawaad ayuu ka yimi. Marka odhan maayo xaggaasaan ka soo jeedaa, laakiin magac ahaan magacan wuxuu ka yimi Cuthmaaniyiintii markay Masar iyo xukumayeen, Baashawaad baa la odhan jiray. Marka waxa weeye Turkigu aad buu isu bedelay. Wuxuu ku jiraa hadda dowladaha dhaqaalaha ugu horreeya ee Yurub inteeda badan. Hadda wuu ka dhaqaale fiican yahay, wuu korayaa.
Marka aad ku sugan tahay waddanka Turkiga, waxyaabaha ishaadu qabanayso waxaa ka mid ah horumarka ballaadhan ee dalkani uu ka gaadhay dhinaca waddooyinka. Waxaana isku goob maraya tareennadii iyo gawaadhidii oo nooc walba leh. Sida aad aragtaan, waxaa tareenkii iyo gawaadhidii ay isbaal socdaan, iyadoo mid kastaa uu waddadiisa haysto. Dhinaca kale, waxaa waddankan aad looga ilaaliyaa deegaanka iyo dhirta, iyadoo waddooyinka hareeraheeda ay ku beeran yihiin dhirar waaweyn oo fac weyn oo qarniyaal soo taxnaa, iyadoo isla haddana kuwa cusub lagu beeraayo, taasoo sii qurxisay marista waddooyinka casriga ah ee waddankani uu sameeyey. Dhinaca kale, waxaa waddankan ku yaala taariikho waaweyn oo dhinaca islaamka ah, iyadoo oo islaamku uu raad weyn oo taariikhiya ku leeyahay waddanka Turkiga. Waxaa ka dhisan masaajidada ugu waaweyn caalamka. Masaajidkan oo lagu magacaabo Masjidul Cali waxaa maalin kasta soo boqda boqolaal kun oo qof, kuwaasoo dalxiis ahaan uga kala yimaada adduunka dacaladiisa. Waxaana ku xardhan taariikho ay dhigeen dadkii islaamka hogaaminayay xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta. Raadraaca taariikhda islaamiga ahi waa astaanta ugu weyn ee waddankan Turkiga. Marka aad soo geshidba indhahaagu ay ku dhacayaan. Magaalada Istanbul ahayd caasimadii islaamka ee xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaa ku yaala raadraacii islaamka oo ku xardhan goobaha waaweyn ee dalxiiska loo yimaado, iyadoo aad ku arkaysid magacyada Ilaahay kor ahaaye iyo weliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo si cajiiba oo aan hadda la samayn karin ugu xardhan goobaha dalxiiska. Dhinaca kale, wuxuu dalkani caan ku yahay dalxiiska, iyada oo boqolaal kun oo qof ay sannad kasta u yimaadaan dalxiis. Ganacsiga waddanka Turkiga ayaa wuxuu u korayaa qaab xawaare ah, iyada oo waddankan Turkigu uu dhaafay waddamo badan oo Yurub ah, isagoo mararka qaar dalbi jiray inuu ka mid noqdo Midowga Yurub. Haddase badi waddamada Yurub dhaqaal ahaan uu kor marayba, waana waddan koraya, wuxuuna ganacsi ahaan ku xidhan yahay waddamada Eshiya, Afrika oo uu hadda xoogga weyn saaray, iyo waddamo kale oo adduunka dacaladiisa ah. Shacabka waddanka Turkiga ayaa taariikh waxa ay la leeyihiin waddanka Somaliland, iyadoo xilligii dowladda Turkigu ay adduunka xukumaysay ay ka mid ahayd Somaliland meelihii uu soo gaadhay.
Sida magaalooyinka Berbere iyo Saylac. Taasina waxa ay keentay in shacabka waddanka Turkiga ku dhaqani ay si sahlan u yaqaanaan magaca Somaliland.
Somaliland. Somaliland Democratic Yes, Democratic Cumhuriyet.
I love Somaliland. Hello. I love Somaliland. I love Syria. I love everyone. Freedom. Have a nice day.
I love Somaliland. I love you, Somaliland.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Caqli Haadi, telefishinka qaranka, Istanbul.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo kulamo uu kula qaadan doono dadka degan magaaladaasi Ceerigaabo, isagoo ka xaal wareysan doona xaaladda deegaankaasi. Warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariye Saraaf.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana wafdiga duleedka magaalada Ceergabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana wafdigu markii ay halkaasi soo gaadheen ay mid mid ugu gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kaga hortegay duleedka magaalada Ceergabo, iyagoo halkaasna wafdigu salaan sharaf kaga qaatay ciidamo ka tirsan saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka. Taa kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceergabo, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo soo dhoweyntaasi kadib saxaafadda la hadlay ayaa ka mahad celiyey sidii diiraneed ee gobolka loogu soo dhoweeyey. Waxaana wasiirku intaasi raaciyey in socdaalkooda uu qayb ka yahay kormeerada ay xukuumaddu ku galaabixiso gobolada dalka, isagoo intaasna ku ladhay in muddada wafdigooda ay gobolka joogaan ay si mugle ugu kuurgeli doonaan xogogaal noqoshada xaaladda dadka iyo dunyada ee gobolka Sanaag. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceergabo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa labadooduba xusay sida ay ugu faraxsan yihiin imaantinka wafdigan ayna u soo dhoweynayaan. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa xubno ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo isaguna berrito gobolka kusoo fool leh. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Wararka kale daawadayaal aanu idii haynana waxaa ka mid a
Xaflado kala duwan oo isugu jira sagootin iyo welibana xidhitaanka sana dugsiyeedka madarasada Daarulqur'aan ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen maamulka dugsiga, culimo awdiinka caasimadda Hargeysa, waalidiinta, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Daarulqur'aan, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed. Waxa uu u mahad celiyey dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladani. Waxa uu intaasi ku daray in xafladani maanta ay isugu jirto mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ardaydii dhammaysatay waxbarashada iyo welibana shareecada Islaamka, 24 arday oo sida oo kale dhammaystay shareecada Islaamka iyo welibana 70 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aan Kariimka iyo qowlka Eebe. Sida oo kale 100 arday oo iyadana loo soo gebagabeeyey xafladdaasi xidhitaanka dugsiyada. Maamulaha guud ee madrasadda Daarulqur'aan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mustaqbalana u samayno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii door weyn nagala ciyaartay, gaar ahaan agaasimaha tacliinta gaarka ah oo inala fadhiya oo idinla hadli doona ayaa qaybtaa shareecada door weyn nagala ciyaaray. Manhaj baanu samaynay, waxaanu samaynay arday kooban oo aanu ku tijaabino manhajka. Waxaan u diyaarinay macallimiin aanu isleenahay malaa xilkaa way ka soo bixi karaya.
Isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee caasimadda Hargeysa, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Oo waalidkii uu ku tabco oo macallimiinta ay ku tabcaan oo uu ilaawo, intuu meel kale u kaco uu ilaawo, waa nasiib darro, waa tacab khasaar, qofkiina waa ku dambaabayaaba. Waayo nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo waxaa ka mid a nicmatu xifdi alqur'aan, qur-aanka uu qofku xafido. Hadduu haddaba sii daayo, nasiib darray noqonaysa.
Shaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasi Muuse Maxamed Shide oo ka hadlay xafladdan ardaydan ay ku qalinjebinayaan iyo welibana aqoontii ay soo barteen. Waxaanu ku dhiirigeliyey ardaydii halkaasi ka qalinjebisay inay aqoontooda sii wataan oo aanay aqoontu ahayn midda halkaasi lagaga hadho. Gebagabadii xafladani halkaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo iskugu jira macallimiintii, waalidiintii iyo welibana intii ardaydan soo garab taagnayd. Waxaa halkaasi lagu soo guddoonsiiyey gebagabadii ardaydaasi shahaadooyin kala duwan ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aan Kariimka ah ee madrasada Daarulqur'aan ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena waxaa ardayda guddoonsiiyeen shahaado sharaf Maamulaha guud ee dugsigaasi iyo welibana macallimiintii wax soo barasay ee soo barbartaagtay muddada badan. Ardayduna waxay halkaasi ku soo bandhigeen masraxiyad nashiidooyin ah, taasi oo ku saabsanayd qiimihii iyo welibana waxbarashadii wanaagsaneed ee ay soo barteen.
وكلمات الله عز وجل.
Xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayaa waxaa soo qaban qaabiya iskuul ku yaala magaalada London, iskuulkaas oo la yidhaahdo Alperton School. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa 40 waddan oo waddan kastaba uu dhaqankiisa soo bandhigayay. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen dhaqankoodii iyo ciyaarahoodii. Xafladda ayaa hadal waxaa ka jeeday Iid oo ka soo jeeda Somaliland West London ayaa ka soo sheekeeyey taariikhdii dheereed ee Somaliland. Sidoo kale Iid waxa uu ka soo sheekeeyey Somaliland waxa ay dhaqanka u leedahay. Halkaana waxa uu ku guddoonsiiyey shahaado sharafyo macalimadii iyo macallinkii ugu sarreeyey iskuulka. Maraan wax ka weydiiyey Iid waxa uu yidhi sida tan.
Taa waxaa fursad Somaliland in community u heshay inay in Alperton Community School International Daygiisii aan ku soo bandhigno hiddii iyo dhaqankii Somaliland, iyo weliba aan ka jeediyo anigu, maxaa la yidhaahayey, presentation yar amba hadal yar oo ku saabsan taariikhda Somaliland iyo Somaliland in dalka ay tahay iyo halkay ku taalo. Waxaa ka sii runtii maxay ahayd muhiim aad u ah in maalintan ay iskuulku ay ku, maxaa la yidhaahayey, fundraising u sameynayeen amba ku taageerayeen laba iskuul oo Afrika ku yaala, midna uu ku yaalo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, midna ku yaalo dalka Gambia la yidhaaho. So dhalinyaro reer Somalilandina waxay ka ciyaartay ciyaarihii iyo dhaqanka Somaliland oo aan ay halkaa ku soo bandhigeen. Runtii aad bay uga mabsuudeen dadku.
Ka dhacday iskuulka Alperton waa markii koowaad ee si hufan dhaqanka aan ugu soo bandhignay. Haddaanu nahay qolada dhaqanka ee Somaliland, taasoo arkaysid waxa aanu halkan kusoo bandhignay in la gaarsiiyo muxuu qadiyadda muxuu Somaliland iyo calankeeda la gaarsiiyo, muxuu caalamada kale adduunka lagu daro ayaalan ka muuqatay.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada London.
Wasaaradda waxbarashada ee Togdheer ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiisay dufcaddii shanaad ee ka baxda maxadka New Power ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ahay mid si heer sare loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Deere ee magaalada Burco ayaa ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, wasaaradda waxbarashada Togdheer, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga New Power Burco. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Togdheer Xasan Jaamac ayaa uga mahad celiyey ardaydani dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee maxadka New Power, kuna tilmaamay mid ka sheegan Burco oo soo saara jiil tayaysan. Maamulaha New Power Burco Ismaaciil Mahad Jaamac ayaa tilmaamay ujeedada xafladan oo ah buu yidhi sabootin iyo shahaado guddoonsiin 77 arday oo dhammaysatay luuqadda Ingiliishta iyo kombiyuutarka, waxaana ugu baaqay cid kasta inay ku soo hiloobaan dugsigan oo ka kaabi doona buu yidhi aqoonta.
Waa dufcad ka kooban 77 arday in qaybtii hardwareka oo ah waxa weeyaan barashada furistiisa iyo cilad saaridiisana sida ugu dhaqsaha badan la bilaabi doono ama bisha Ramadaan gudaheeda.
Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raago oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna sheegay in wax lagu farxo ay tahay 77 arday oo u soo baxda degmada Burco, ugana mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigan. Waxaana uu xildhibaanku iftiimiyey inka golo hoose ahaan ay diyaar u yihiin in lala xisaabtamo. Ee qaar ka mid a ardayda maxadka New Power ayaa iyaguna khudbado ku baxayay afafka Ingiliishta goobtaasi ka soo jeediyey, iyagoo geesta kalena lagu soo bandhigay munaasibadan buugaag ay diyaariyeen ardaydan qalin jebinaysay oo ku qoran afka Ingiliishta, taasoo soo jiidatay xubnihii marti sharafta ahaa. Maaha markii ugu horreysay ee ardayda maxadka New Power ay soo bandhigaan buugaag ay diyaariyeen oo ay ku muujinayaan aqoonta, juhdiga iyo dadaalka ay ka dhexleen maamulka iyo macallimiinta maxadkan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka Somaliland ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka furmay hoolka shirarka ee magaaladaasi Boorama. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay Hodan Caafi.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka ayaa ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana lagu falanqaynayay sidii bisha barakaysan ee Rabadaan shuruudaha bishaasi Rabadaan loo fulin lahaa. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Faarax Dheerayste, xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo munaasabadaasi ka hadlay waxay sheegeen.
Waa mas-uuliyadiina wada saaran, weliba innaga gaar inoo saaran, waayo bulshadii ina soo dooratay mas-uul baynu ka nahay.
Wixii khalad ku ah dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inaynu ka hortegno.
Waxaan aada ugu adkeynaynaa haddaanu nahay counsilka golihii deegaanka inaan arrinkaasi bulshadu ka wada shaqayso oo ciddii aragta iyada oo xaaraan meelahaasi lagu farsameynayo ama lagu karinayo inay bulshadu soo sheegto.
Haddana waxaa jirta waajibaad inaga saaran ka dowlad hoos ahaan iyo culimo ahaan iyo biliis ahaanba. Marka waxaan doonaynaa dadweynaha maanta inaanu u sheegno in loo diyaargaroobo bisha Ramadaan wanaaggeeda, xumaanteedana laga diyaargaroobo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, kulana dardaarmay xubnaha golaha deegaanka in dhaqan xumada iyo ku xadgudubka bisha barakaysan ee Ramadaan ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka ku xadgudba. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Cas oo weeriyay agaasimo waaxeedka waxbarashada gaarka ah ee dugsiyada iyo tacliinta sare wasaaradda waxbarashada ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan ay ardayda maxadka ah Iftiin ee magaalada Gabiley dufcaddii ka qalin jebisa maxadkaasi, taasi oo ay maanta ay dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa maxadkaasi. Daara Maxamed Cabdilaahi, maamulaha dugsigaasi, oo gooreynbaa hadal kooban ka jeediya ayaa ka warbixiyay taariikhdii dheereed oo maxadkaasi soo maray.
Okay, afartaa macallin run ahaantii si fiican bay u shaqeeyaan. Waqtiyada ay shaqeeyaanna waa aad buu u kala duwan yahay. Run ahaantii aad bay uga howlgalaan. Baxadkuna 1da ilaa iyo wuxuu furan yahay 10kii marka. Waxaa markaasi baxadka aad keli kartaa qayb kastoo aad u baahato oo markaasi eenay xisaaba waad ka helaysaa oo uu ku furan yahay. Run ahaantii intaasi dhaafin maayo, madax badan bay ka dambaysaa. Waa mahadsantihiin.
Maamulaha dugsiga sare Timacadda iyo maamulka dugsiga hoose ee New Gabiley iyo mas-uuliyiin kamid a uqaashiga waxgaradka gobolka Gabiley ayaa iyaguna ku ammaanay dadaalka waxbarashada dugsigaasi ugu jiro. Agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka ee dugsiyada iyo tacliinta sare Somaliland iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Carse oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey dugsigani maanta ardayda ka qalin jabisay, kaasoo ay ku tilmaameen mid ay ka maamulaan soo dhoweynayaan. Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay macadkaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Isuduwaha caafimaadka ee degmada Ceelafweyn Maxamed Cilmi Raage Dhuub ayaa baaq u diray wasaaradda caafimaadka Somaliland, baaqaasi oo ku waajahnaa sidii loo furi lahaa cisbitaalka weyn ee degmada Ceelafweyn oo iminka xidhnaa muddo 22 sannadood ah. Isuduwuhu isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ama hadday noqoto umul ama wixii emergency ee dhaca, dhibaatooyinka ugu weyn gaari ma haysto, shaqaalo aan u amro oo macnaha ku ilaaliyo ma hayo. Dhibaatooyinka way igu fara badan yihiin, kuma soo koobi karo maqal iyo muuqaal. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad wasiirka cusub iyo madaxweynaha inay arrimaha caafimaadka si deg deg ah wax uga qabtaan oo ay cusbitaalka ila dhisaan, maadaama degmada ugu baaxadda weyn Somaliland ay tahay oo macnaha 46 tuulo. Marka waxaan ka codsanaya mar labaad, marka cusbitaalku waa bannaan yahay, waxna uma wax allaale wax u diyaarsan ilaa haddada Ilaahay mooye ma garanayo anigu.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha qadarinta iyo sharaftaba naga mudan ee hawada nagala socdo, waad ku mahadsantihiin sida fiican ee wararka telefishinka qaranka Somaliland aad ula socoteen. Wararkana habeennimadan caawa waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Raxma Abu Hureyra. Wararkan oo kale intaaynu ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.